Dhacdadan oo ahayd mid la yaab badan kadib markii harimacad dadka ka ganacsada ay ka fakadeen in ka badan ilaa 8 midh oo harimacada ayaa weerar ku qaaday guri ku yaala magaalada Togwajaale, iyadoo ciidamada boolisku ay gurmad sameeyeen si ay u badbaadiyaan harimacadkaasi weeraray gurigaasi oo ay ku weerareen kadib markii har harimacada oo dadka ka ganacsada uu gurigaasi ku haystay ay soo uriyeen. Waa sida ay sheegeen ciidamada booliska ee degmadaasi Togwajaale. Kadib waxay ciidamada boolisku harimacadkaasi ku dhigeen hal xabad, kuwii kalena ka fakadeen, iyadoo guud ahaana dadweynaha reer Wajaale uga digay inay iska ilaaliyaan halista harimacadka oo dhaawac soo gaarsiiyey hal askari oo ka tirsan ciidamada booliska Wajaale, sida uu nagu soo warramayo Mixyadiin Maxamed Daahir oo goobjoog ka ahaa hawshaasi. Iyadoo guud ahaana ciidamada boolisku ay heegan ku jireen ilaa habeenkii xalay sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka looga soo sheego harimacadkaasi weerarka ku haya dadka ka ganacsada ee si tootarbaana uga keena dalka Yaman, islamarkaasina iibgeeya dalka Itoobiya iyo meelo la mida Somaliland, ayay dowladda Somaliland hore u soo saartay amaawira inaan laga ganacsan karin xawayaanaadka kala duwan ee guud ahaanba ku dhaqan geyga Somaliland. Taliya ku-xigeenka booliiska degmada Wajaale, Master Aare, ayaa ka warbixinaya howlahaasi.
Iyagoo dadkii markaa ku buuqsan ayuu waxaa soo maray ninka Cawke la yidhaa. Cawkoo socdaa markaa halka noogu yimid, ciidankii baa sidaa ku baxay, gurigii waa la galay. Dee guriga yuu kolba dhinac u boodayay daaqadaha. Dabadeed askartii qoryay qaadatay, sidaa ayay qoorta kaga qabatay iyo lugaha. Qoryahani faraaqar gale sidaadii loo qabtay ee lugihii dambe laga xidhay, yaa dee askariga ay u cunay. Labada jeeniya hore qabta yidhi, afkiibuu la soo lacay, sidaasuu farta ku goostay.
Harimacadkan muddooyinkan u dambeeyey laga sheekeynayay intay leega kusoo galeen meeshan?
Dee tirada ayaa garanaya, dhowr xabaa la arkay horta, ilaa saddex waa la sheegay. Mid aqal buu ku jiraa iminka oo waa la hayaa, kii kalena meelahaas uu oodaha iyo xaafadaha ku jiraa. Dee mee dhanu ka yimid la garan mayno. Waxaa weeyaan ilaa toddobaad inta annagu aan maqalay, markay arkaan way soo sheegeen.
Ku yaalay halkaa deeradu ah gurigii baa ka daba galay, kadib qoryaan ku qabanay, kadib xarkaan ku xidhxidhnay, sidaasaan u qabanay. Markaa waan xidhayaanu markana gacanta kala soo baxay ninkii hayay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Mixiidiin Maxamed Daahir, TV Qaranka.